Wiilkan da'da yar aad u dhibaataysan, aad u qiiroonaya, gaajada ka muuqato, wuxuu noo sheegay inuusan maanta uu soo qadayn uuna soo quraacanin. Annagana waxaan ku caawi karnaa inaan qada ka bixino.
السلام عليكم يا أخوان المسلمين، يا أخوان المسلمين، أنا أخوكم سوري يا أخوان، وبحاجة لمساعدة، وجئت إلى أخوان المسلمين في الصومال والتجأنا إليهم وإلى الله.
Daawaday, adiga daawanaya muuqaalkan, like-na saar, siina share garee si aad u caawiso walaalkeena Suuriyaanka ah oo ay xaalad adag ku haysato gudaha magaalada Muqdisho. Keligiis ayaa joogo, ehelkiis lama joogo, qaraabadiis lama joogo, hooyadiis iyo aabihiisna way kala maqan yihiin. Marka wuxuu naga codsaday inaan shacabka Soomaaliyeed aan u gudbino in muuqaalkan ay kasoo jawaabaan asxaabta ku xiran Durdur Media, dal iyo dibid meel walbay joogaan. Adiga wixii aad awoodid usoo dir, lambarkan ayuu leeyahay, waa 03300690. Nus dollar, $1, wixii aad awoodid ayaad kusoo diri kartaa. Wuxuu noo sheegay inuusan haysan hooy, wuxuu noo sheegay inuusan maanta uu soo qadayn uuna soo quraacanin. Marka adiga caawi, annagana waxaan ku caawi karnaa inaan qada ka bixino, in muuqaalka kasoo duubno, aan idiin soo gudbino. Walaal, caawinta adiga qayb ayaad ka noqon kartaa. Walaalaheena Suuriyaanka ah xaalad adag ayaa ka jirto dalkooda ee Suuriya. Waad ogtihiin, dagaalaa ka dhacay, waa la kala qaxay, khasaaraa soo gaaray. Maanta ayay garabkaaga baahan yihiin. Maanta waa maalin ay adiga kuu baahan yihiin. Maanta waa maalintii aad garab istaagi lahayd. Maanta waa maalintii aad caawi lahayd walaalkaa. Walaalkaa oo aad nus dollar siiso ama $1 aad ku caawiso, wax badanay u taraysaa. Balse adiga waad dareemi kartaa xaalad marka dalkaaga dagaal uu ka jiro, marka adiga qaxooti aad tahay, markaad musaafur tahay, xaaladda aad galayso. Dadka aan soo gudbino waa dad xaalad adag haysato, waa dad dhibaataysan, dad xanuunsan iyo dad xaaladooda ay aad u adagtahay ayaan soo gudbinaa. Walaal, nala faafi muuqaalkan oo share garay, saaxiibo badan gaarsii. Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Like-na saar. Wiilkan caawa keliya ayuu garab idinka baahanya. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran Durdur Media wuxuu ka codsanayaa inay soo garab istaagaan, wuxuu ka codsanayaa inay soo saacidaan, wuxuu ka codsanayaa in ay maanta ay u muujiyaan jaceylka muslimnimada iyo wanaagga ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sadaqada bixi si aad ugu liibaanto maalinta khayaamo. Sadaqada waxaa loo keena ayaa waxay tahay walaalkan oo kale oo dhibaataysan wixii aad awoodid inaad siiso. Marka muslimiinta waxaa lagu garanaya ama calaamada lagu garta ayaa waxay tahay markuu dhib dhaco way isku gurmadaan, way isku gargaaraan, way isku naxariistaan, way isku asxaanfalaan. Marka wuxuu caawi idinka baahan yahay inaad u asxaanfasho. $1 haddii aad awoodi kartid usoo dir, nus dollar haddaad tahay usoo dir. Haddaad hayninne waxaa lagaa doonayaa in muuqaalka aad share garayso, saaxiibo badan aad gaarsiiso. Aqi Muqdisho mashkila?
أخي والله ما فيش مشكلة، وهو الحمد لله عايش أنا تمام من فضل الله تعالى.
نعم.
وأنا هون تكلمت، أنا هون وحدي.
أمي
أنا أمي وأبي يا أخواني المسلمين كلياتهم في سوريا.
نعم.
أنا هنا ما لي غير الله وأخواني المسلمين، أنا وحيد هنا في الصومال يا أخوان. وأنا في سوريا يا أخوان بحاجة لعملية.
نعم.
وأنا محتاج يا أخوان، وأنا ما لي غير أخواني الصومالية وأخواني بالخارج، وبارك الله فيكم الجميع.
Marka waad ujeedaan wax walba dhib oo suu idin sheegay hooyadiis inay khaliin martay, asaga in xaalad adag ay haysato, keligiis uu Muqdisho joogo. Maanta keligaa ka war haddaad daldadoo aad joogtid, aysan jirin cid ku garanayso, aysan jirin cid wax kuu qabanayso, aysan jirin cid kuu asxaanfasho, maxaad dareemaysaa? Wiilka murugaa ka muuqato, waad ujeedaan. Maanta wuu murugoonayaa. Maanta wuxuu idinka baahan yahay inaad soo caawiso. Wuxuu leeyahay hooyaday aabbahen lama joogi, ehelkay lama joogi, asxaab lama joogi, cidaa Muqdisho ka garanaya mala. Maanta ma soo quraacani, ma soo qadaynin, xitaa wuxuu transport ka dhigto ma haysto.
Xafiiskuu noogu yimid, wuxuu naga codsaday inaan saaxiibada aan gaarsiino. Sidaad ogtihiin, anaga muuqaaladay badnaa waan gaabinay oo dad dhibaataysan oo xaalad adag haysato iyo qof sariir saaran inaan soo gudbinaan bilownay. Marka ninkan 2 saac ka badan uuna sugayay, xafiiskuu nagu sugaya, wuunoo dan sheegtay, wuxuuna dhahay xitaa ma bixi karo, gaari waxaan ku raac ma haysto, qada xataa ma soo qadayn. Marka anaga waxaan kugu caabi karnaa, maadaamu aad walaalkeena tahay, in muuqaalka kaa duubno oo naga codsatay saaxiibada aan u gudbino iyo in lacag qada iyo gaari raac aad ka dhigata aan ku siino. Asxaanka intaas waan kuu samayn karnaa. Marka wuxuu dhahay intaas ii sameeya, saaxiibada halee gaarsiiyo, halee soo garab istaago, halee caawiyo. Marka damiirkeena aan kicino, dhiiggeena aan kicino, wanaagga muslimnimada aan muujino, jaceylka aan u qabno islaamka aan muujino. Anaga waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay dad 100% muslimiin ah. Dadkan Suuriyaanka waa muslim, muslimka waa muslimka kale walaalkiis, almuslim aqul muslim.
لكن بس والله العظيم إني صار لي من الصباح لحد الآن ما لي آكل، والله العظيم ما معي ولا والله ولا نص دولار، يشهد الله علي.
Wuxuu leeyahay saaki ilaa iyo hadda wax raashin aan ma cunin, nus doolara u yar xataa ma haysti. Marka aabi damiirka islaamnimada? Ilaahay wuuna faray, rasuulkeena wuu noo sheegay aan isku gargaarno, aan u naxariisano walaalaheena Suuriyaanka ah, walaalaheena dhibaataysan. Like-na saar. Wiilkan caawa keliya ayuu garab idinka baahan yahay. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran Durdur Media wuxuu ka codsanayaa inay soo garab istaagaan, wuxuu ka codsanayaa inay soo saacidaan, wuxuu ka codsanayaa in ay maanta ay u muujiyaan jaceylka muslimnimada iyo wanaagga ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sadaqada bixi si aad ugu liibaanto maalinta khayaamo. Sadaqada waxaa loo keena ayaa waxay tahay walaalkan oo kale oo dhibaataysan wixii aad awoodid inaad siiso. Marka muslimiinta waxaa lagu garanaya ama calaamada lagu garta ayaa waxay tahay markuu dhib dhaco way isku gurmadaan, way isku gargaaraan, way isku naxariistaan, way isku asxaanfalaan. Marka wuxuu caawi idinka baahan yahay inaad u asxaanfasho. $1 haddii aad awoodi kartid usoo dir, nus dollar haddaad tahay usoo dir, haddaad hayninne waxaa lagaa doonayaa in muuqaalka aad share garayso. Wiilkan da'da yar aad u dhibaataysan, aad u qiiroonaya, gaajada ka muuqato idiin soo bandhigta. Marka saaxiibada hala share garay muuqaalka, saaxiibo badan hala gaarsiiy. Kaamirada waa Catooshiro idin leh, team Durdur Media. Waxaan rajaynayaa inaad caawa ka farxisaan. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.